Waxa weya dhibaatada u weynayna haysataa horta waa maamul xumo iyo musuq maasuq. Laba qolunbuu dan u noqonaya: qoladan awoodda haysatee maamulka ku fadhida iyo qolada wixii ay xadday haysataa. Qoladan muxuu ahaa le waxbaa dhacayana, wax alla wax dhacayaa ma jira adeer. Nin waliba waa reer hebel, nin walibana waa inay hebel. Arrimaha nimanka soconaya maalmahan dhaweedee dadka lurta ku haya waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan u malaynaya dee hadalka mawduuciisii oo dhan brofessorkaa dhameeyey, laakiin haddii laga tegi waayo dhibaatooyinka waddankeenna haystaa, dhibaatada ugu weynayna haysataa aynu mar walba wax walba sidii ku yahay berigo yidhahdeen kullu lfidma cinda algee. Waxa weeye dhibaatada u weynayna haysataa horta waa maamul xumo iyo musuq maasuq. Qabyaaladan dadku ku meeraystaan maaha dhibaato. Qabiil weyn weligeen waynu soo ahayn, qabiil weligeenna waynu ahaananaa, Qur-aankana way ku jirtaa, laakiin maaha qabyaaladdu xumaan. Marka loo adeegsado dana siyaasadeed iyo dana gaara ayuunbay xumaantu timaadaa, laakiin nin waliba waa reer hebel, nin walibana waa inay hebel. Arrimaha nimanka soconaya maalmahan dhaweedee dadka lurta ku haya waxa weeye qoladii muxuu ahaa commissionka ama guddidan doorashooyinka, hadalkii ay maxkamadda sare geeyeen baa dadka yaro lulay. Taasina waa iska dhammaatay oo dee arrinku mar hadduu arrin maamul yahay, maaha arrin maaragtay sharci aanu ahayn, dee waa lagu celiyey. Laakiin waxaad mooddaa had iyo gooraale dadkii ay ahayd inay wax baraxaan oo shaqadooda ay ahayd saddex qolay tahay inay mar walba marka sidaa laysku qabta ay sidaa maxkamadda sare ku dhawaaqday u leedahay waa arrin maaragtay maamul. Qoladii fulinta iyo xeerdejintii labaduba waxaad mooddaa inay labaduba howlahooda gabeen baad dhinac ka yara moodaa oo la murmaya uun, waa la murmayaa uun, waa la murmayaa uun. Mashkiladda weyne meesha jirtaana waxa weeye distoorkan yaraynu dhigan aad buu u malmaluuqan yahay, aad buu u malmaluuqan yahay. Habkan waxa loo diiwaan gelinayaana isna wuu malmaluuqan yahay oo wuxuu ku malmaluuqan yahay halkii waxay weeyaan diiwaangelin baa la yidhi. Diiwaangelintii marka la samaynayo waa inuu qofku caddeeyaa in 1000 qof gobol walba oo aqoonsigii waddanigana sitaa, xisbigaa inuu ka mid yahay caddayntiisii aqoonsigiina sito, labadaa aqoonsi wataa in laga dara ahayn. Dadkii baa lasoo tubaya, ariba mooda ari la tirinayo. Halkan markaanu Boorama tagnay, Booramay ka bilaabantay, basaskan waaweyne bari iyo galbeed ayaa la buuxinayo, sidaasaa loo soo laba dhigayey. Reer gobol dadaan Awdal u dhalan baa dee meesha la keenayey oo lagu soo gurayey. Hudhaal galgalaa la waayey, guryo la galaa la waayey, ila magaaladii baa buuxsantay, way wada ogaan dadku. Waayahay, wax weeyaan waa la daawanayey qofka marka la doonayo ID-ga gobol walba. Waa markaad doonaysa inaad cadaalad ku shaqayso. Ninka ka Boorama ka codaynaya gobolka Awdal ha u dhasho, gobolka Awdal intuu ka koobayna waa la yaqaanaa. Hadduu gobolka caasimadda ee magaranaysa Maroodijeex ka kooban yahayna waa la yaqaanaa intuu ka kooban yahay. Gobol walbana waa sidaa waddanka. Marka horta shuruucdan baan shuruucdii ma dhammaystirna, waa la jiifiyaana bannaan miidhan. Waxaana aad mooddaa maaragtay sidan had iyo goor loo keenaana oo qaabkanna laba qolunbuu dan u noqonaya: qoladan awoodda haysatee maamulka ku fadhida iyo qolada wixii ay xadday haysataa ama tuu Ilaahay siiyo ay shaqaysteen oo daa ay ka faa'iidaysteen oo dhaqaalo ah ay haysato. Labada qolunbuu u faa'iidan yahay. Laakiin nin muwadani ah oo dhallinyaro ah oo aan waxba haysan oo aqoon leh oo doonaya inuu tartamo meel uguma bannaanaba. Markeeda horeba dibaddaa la dhigay, dibaddaa la dhigay. Shuruucda in la hagaajiyaana meeshay ku jirtaa oo laga baabiiyo la jiifiyaana bannaan gobolladii oo dhan baba. Waxbaan idinsiinayaba tusaale. Waxaa la yidhi 1000 qof, markaanu tagnay Laascaanoodee la diiwaan gelinayay 400 baa laga dhigay. Annaga iyagana waanu ognay inta soo baxin kartiyo intii aan soo baxaynin, ilaa xataa qolada lacagta haysatee baabuurada ku gurasay, kuwa aan baabuurna ku gorayn, beesadna bixinayn oo soo baxay baa ciidda ka badan. Waa la garanayaa. Hadda annagu maanu eedayn muxuu ahaa guddida, eedayn mayno guddida, waayo guddidii waxa weeyaan In markan hore xeer loo dhiibo guddidoy, xeerkaasi loo asteeyo oo waddada intaan la samaynin sarfey baa la qaadaa. Sarfeyga marka la qaado ee meesha la ogaado halka dheer, halka godan meesha noqonaysa, imunbaa waddada la bilaabaa ee la baneeyo, dhirta iyo dhagaxaba laga dhameeyo. Waxa weeyaan war meesha waxay u baahan tahay in marka hore wax la hagaajo. Sharcigan lasoo dhigaya ummadda lagu dhaqayaa, sharci laga dooday oo laga fiirsaday oo cid dhexdhexaad oo wax wanaajinaysaa ka fiirsatay. Maaha inay dhigaan kolba qolada maamulka meesha joogtaa siday doonayaan ama sida iyaguna ula murmayaan qoladan mucaaradku sheeganaysaana u murmaan. Iminka waxa weeyaan arrinta meesha jirta cisadii dhoweyd waa la murmayey, muran ma yaala deer. Qoladan muxuu ahaa le waxbaa dhacayana, wax la wax dhacayaa ma jira adeer, waxba ma dhacayaan. Qola dhalinyaro Burco ka hadlaysaan daawanayo, waa raggii intii waxay u badnaayeen raggii dhashay intii aynu soo gallay, waana 75% da'da aynu doonayno inaynu maaragtay xilka ku wareejino, aynu shaqo u samayno, aqoon u samayno, sharci u samayno, oo iyagoo toosan oo tubtii wanaagsaneed ku dhacay ay xilka la wareegaan. Iyagii baa la maran habaabiyey oo lasoo abaabulo sidaa dhaha oo telefishinadiina kameradahoogii baa soo qaateenoo warbaahintii baa lasoo geliyo. Arrinka warbaahinta qudheeduna waa qaldanta, cid aan qaldanayn ma jiro. Waayahay, qoladan kolba iska xidhasa muxuu ahaa nin saxafiyo annagu nacaayo dowladda, weliba qolada maamulka haystaa xidhxidho wax. Waxaan garanayaa nin wasiiro beri halkaa maxkamadda annagoo joogna nimankii saxafiyiintaa sawirayay kamaradihii ka jajabinayey. Wasiir buu ahaa dowladda ku jira, weedaab daraa dee isagu ila waxa weeyaan kamarada muxuu u jajabinayaa? Isagaa lagu leeyahay inuu bixiya khasaaraha. Iyagiina in shuruucdii loo sameeyo, sharci lagu dhaqmo, iyaguna ay sharci ku shaqeeyaan oo shuruuc loo dhigo oo la baasgareeyo. Imiga waa laga meermeerayaa intaasoo maamul baa shuruuc sharcigii muxuu ahaa saxaafadda ayaa markaa qoladan meesha joogtaana way ka meermeeraysaa oo waxay leedahay idinku idin qabana, qolada dambe ha baasgarayso. Baarlamaankuna uu ka meermeerayaa. Cid aan ka saxaafadda qudheedu jiifyaano bannaantay doonayaan inay meeshu bilaa sharci ahaatay doonayaan maalinba wax ku hadlaan. Marka adeer waxa weeye meeshan inaynu iswareerino maaha. Mashaakil badan baa waddankan haysta. Iminka dagaal baa ku socda, inagoo dagaalkii ku jirna oo qarannimadeennii ay maaragtay dee la dakray oo ay tahay inaynu u midowno. Waa inaynu u midownaa qarannimada ilaalinteeda, inagoo kala xisbiya oo kala urura oo kala mabda ah. Markay taagan tahay qarannimadeenna inaynu u midownaa wanaagsan. Qoladan maamulka haysana mid baa ka dhimano, markay wax arkaan inay xun yihiinba inay hagaajiyaan hadday daacad ka yihiin oo sharcigii dardargeliyaan oo ciddii shaqadan qaban lahayd loo igmado oo baarlamankii shaqeeyo oo maxkamadaha iyada qudhooda ay shaqeeyaan oo fulintii shaqayso ayaynu u baahannahay. Laakiin waxaabay dee meesha ku jirtaa sidan wax loo soo saara aad bay u liidataa. Kuwii Udub joogi jiray ee kan joogi jira kan ee tii ka hoosereysay Maxamed Ibraahim Cigaal joogi jiray ee tii Cabdiraxmaan Axmed Cali, labadooda Allah u naxariistay, joogi jiray ee unbaa Kulmiyana jooga. Ma hadda waa nimanka dadkii berigaa meesha jooga. Waxaad odhanaysaa ma dad gaaraa la doonayaayo guulwadaynta iyo sida wax loo cuncunayo, loo dudubinayo iyo sida loogu shaqaysanayo reeraha beenta loogu sheegayo iyo odayadiina musuq meel walba, musuq laf walba wuu inaga galay, dhiiggeennu raacay. War waxaanu leenahay ummadda yaan la jahawareerin, war sharciga ha la hagaajo, war sharcigu yaanu cid noo weexanin, dadkana ha la bara sharciga, hana laga doodo. Iminka distoorkeennani maha distoor mada ku dhacanto, waayo in badanna halkan waanu ka sheegnay lagama doodin. Waagii laynoo dhigay aftida dee wuxuuna laynoogu laabay gooni isutaaggunbaa laynoogu laabo siday doonayeen boo dhacday. War ma waxa sharci ah in niman guurta leedha intay joogaan ay madaxweynaha u jadiidiyaan oo baarlamaanka u jadiidiyaan oo iyagu isu jadiidiyaan? Xagge meel dunida waxaasoo kale ka shaqeey waa wax lagu qosli karo weeyaan. War ma waxa sharci ah ninka dhintay tiisi gasho inuu inankiisu bedelo oo la yidhaha reerkiini oo keena oo dhaxal ay noqoto? Haddii xataa reerkeeni waa in iyo reerkii la siiyaa oo la yidhahdaa war soo saara nin wadda, waa lays yaqaanaa ninka wax loo diranayo. Dhaqanka Soomaalida cariiqa ah waa la yaqaanaa ninka marka la diranayo. Lacag laguma xusho, jilib laguma xusho, qof wax garanayaa la xushaa oo reerkaa magaciisa ilaalinaya oo sharaftiisa oo ummadana Dan kale oo Ilaahay un ka baqaya. In badan baanu halkan ka sheegnay. Nin baa beri noo sheekeeyey Soomaalidii berigii hore ee Sacuudiga tagtay. Wuxuu yidhi biyihii gaaladaan cabbay, waa dhowr iyo afartankii. Markaan biyihii gaalada cabbay ayaa lay xidhay. Soomaalida laguma yaqaana buu yidhi, dee biyahan gaalada iyo waxaanoo dagaalunbaa lagu yaqaanaa buu yidhi. Dee dadgoo nadiifoo ilaa boortooyada iyo meel walba 28kii baa laga qortay Cadan. Cabdilcasiis bay dagaalka la galeen rag badani maaragtay iyo Boqor Faysal. Qaar baa iyadoo Faysal iyo la tooganaya iyaga ay xabadii ku dhacday. Hargeysana ka tegay oo jiro la garanaya. Ninkii baa dabeetana Soomaalidu tooda waxaa la waar dhegeyso, soo biyihii gaalada laguma qaban haa. Isagana dadka jinsiyadda la siiyey buu ahaa berigaa. Waar waxaad yeelaysaa jinsiyaddaadiina qarso, waraaqahaagiina qarso, waa annagaana kharashka kaa bixinana, Suudaani sheego. Suudaanigii baan sheegtay buu yidhi, annagaa noo sheekeynaya. Yuu noo sheekeeyey. 30,000 oo rubood baa laii keenay buu yidhi. Waa lacag dee berigaa noqonaysay to aynaan weligeen arag ayaa laii soo guray. Dee Suudaani baan shudo, Suudaan baa laii mastaafuriyey buu yidhi. Halkii baan ka soo dabaasho, haddana dib baan usoo galo, taabicadaydii waa anigaa dib u helay oo kiyoo dee kuurkuursanayo weliba shaqahaya ayuu anigaa dee bahashayda ku shaqaynaya. Marka dadku sharaftooday ilaashan jireen, cid waliba dadka madaxumay noqon jirin, in la garanayo sharaf la noqon jirta. Intaasunba reer walbana inta hagaagsan baa laga keeni jiray, cid laysla yaqaanuunbaa dadka hogaamin jirtay. Xumaantani waxaan maanta jira adeer musuq maasiqnaha la iska daayo, sharciga in la hagaajo oo wixii qalloocan la toosiyo oo la hagaajina. Qoolada maamulka hayse iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa laga doonayaa, yoyotan lama doonayo. Halkii wax ka soo yeedhaanba waxa weeye ee wax ka soo baxaanba in la toosiyaa la doonaya. Qoolada baarlamaankana waa laga doonaya. Qolada baarlamaanka berigii dhawo idinkii ogaayo guddoomiyihii bay difaacayeen, muxuu ahaa Cabdirasaaq, muxuu ahaa Khaliif Axmed ayay difaacayeen. War ma ninka guddoomiyennimadii si halkaa la maray ee weliba hadlee yidhi khayaamaan idinkula joogay, ee wuxuu adogey ee dagaalka ka dhacay, dilka ka dhacay, khasaaraha ka dhacay Laascaanoodii caasimadda noqotay, haddii allona qaybta ka raacay kuwii dubinaya raacay ayaa difaacaseen. Dee waxa weeyaan sharcina lagama soo saarno, juuq looma odhan, xataa lama odhan intaasoo bilood baanu idinka joojinay. Qoladan guurtiiduna iyada qudhoodu dee way leeyihiin eede adeer guurtiina waxa weeyaan meel aanay boogo aynaan ku lahayn ma jirto, meel inoo fayoobay ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, waar sharcigu isma sameeyo, waa la sameeyaa. Waar isma hagaajiye, waa la hagaajiyaa. Waar sharciga ayaan dib loogu marmin ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.